Marka annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaarsiinay 21-kii bisha, waxaanu u qaybinay shan degmo oo shan tuulo oo ka mid ah gobolka Sool ka mid a. Waxaanu u qaybinay 1000 qoys baanu gaarsiinay 21-kii bishan March. Waxaanu gaarsiinay tuulada Guumeys 300 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1800 oo qof. Yagoori 300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay oo ay 1800 oo qof ka faa'iidaysteen. Tuulo Samakaab 1300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay. Cadaybuur tuulo la yidhaahdo 100 qoys baanu gaarsiinay, 600 oo qof. Isugeynna waxaa ka faa'iidaystay 1000 qoys. Dhinaca tirada dadkana 6000 oo qoys baa hal bil raashinkeed aanu gaarsiinay. Marka si fiican bay dadkii ay u qaateen. Sawiradoodii iyo telefishinada kolleyba waa ka aragteen iyagoo dadkii ku fadhiya oo aanu si wanaagsan aanu u gaarsiinay. Qorshahana waxaa noogu jirta, insha Allahu kariim, inaanu gaarsiino dhaqso, inaanu waxyaabo kale inaanu iyadana aanu u gaarsiino intii kolba awooddeenu ay noqoto iyo meelaha suurtagalka ahee wax la gaarsiin karaa. Sida aynu ka warqabno, runtii roobabkii guugu ilaa 16 maalmood bay imika curanaayeen oo ay roobka uu jiray. Dhulal fara badan buu runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uu roobabku ay heleen. Gobollada intooda badan waa ay gaadheen, kolka laga reebo meelo uu teelteel ku yahay oo ay ka mid tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhinaca maaragtay dhinaca ay ka mid yihiin bariga Sanaag oo kale, Baran iyo Dhahar iyo dhinacaas teelteel buu roobka ku yahay. Galbeedka Sanaag, Ceel Afweyn iyo Garadag, iyagana xogaa teelteel buu ku yahay. Meelaha badan, meelo badanna way heleen, meelana may helin. Sidoo kale dhinacan Togdheer.